إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su'aal ka mida taxanihii su'aalaheenna su'aasha maalinlaha ahay. Saa'ilku maanta wuxuu ina weydiinaya waalidka dhintay qaabkee baan qur'aanka ugu aqrin karaa? Inta aanan ka jawaabin waxaan idin weydiiyey, su'aashan way soo noqnoqotaaye, wax loo sameeya waalidkaa badane, maxaa see sadaqaa jirta, ducaa jirta, xaj iyo cumraa jira, soom baa jira, acmaal badan oo saalixaa jira. Qur'aankanuun maxaa loogu celcelinayaa keligii? Dadku dhaqankii Soomaalida horaa jiidanayo, dee mara iyo fidde iyaa loo akhriyi jiray, xusanadeed iyaa loo samayn jiray oo qur'aan la akhriyo. Calaa kulli xaal, su'aashani qur'aanka la aqriyahay oo la doonaya ajirkiisa iyo thawaabkiisa qof dhintay inuu gaadho, wuxuu ka mid yahay acmaasha kale ee saalix iyo cibaadaadka ee qofkuna samaynayo, qof kale ajirkiisa inuu gaadhana uu doonayo, ama waalid ha noqdo ama yaanu noqon. Qofka sadaqada bixinaya xoolihii isagaa leh, qofka baahanna isagaa siiyey, laakiin marna isagaa iskala baxaya oo la baxaya tiisa, marna qof buu rabaa ajirkeeda ilaahay inuu gaadhsiiyo. Waa camal saalixood samaysay oo ajirkiisu qofka inuu gaadho aad doonayso. Haddii aad ducaynayso, haddii aad salaad tukanayso, haddii aad qof ka soomayso, sharcigu intaba waa oggolaaday in loo duceeyo, in sadaqa laga bixiyo, in qof laga soomo, in xaj iyo cumro laga sameeyo. Inta camalka adaa samaynaya waana cibaado, labayk allaahumma labayk adaa ku hayo, ajirkiina ilaahay inuu hebel gaadhsiiye ama waajib kaga ridaad u samaynaysaa soonka iyo xajkaba. Salaadu iyo qur'aanka iyo masaa'ilka khilaafka ah wey. Masaladan masalada qiyaas fil cibaadaat mansha'eeda iyo asalkeedu ma ahane, qur'aanka khilaaf baa ku jira. Ma cibaadaadka guud baynu raacinaa sida qowlka jamhuur ahlilcilmi wa huwa asawaab, waana ka saxda ah, mise ma raacinno waan ka reebnaa, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa baan dhahnaa, sida imaamu Shaafici qabo iyo rag kale raxmatullaahi calayhim jamiican, oo ah qowlka laga xoog badan yahay. Sida saxda qur'aanka camaashaa saalix iyo cibaadaadka qofka meydka thawaabkeedu gaadhayaan haddii shuruuddeedii iyo qaabkeedii u dhaco buu ka mid yahay. Qaabkee baa loogu akhriyi karaa hadday noqoto? Waa acmaashii saalixayd oo kale. Qur'aanka waad akhrisan, aadaabtiisi waad ilaalin, ama aakhirkiisa ama markaad akhriyaysana waxaad niyoon amaad kuma ducayn ilaahay hebel thawaabkiisa inuu gaadhsiiyo. Ducada markaad ducayso, hebel u ducaysa maqan, malag baa ku dhihi walaka bimithlin, soo maaha? Adna ajir la'aan noqon maysid. Saa darteed haddii aad adigu niyeysato ilaahu hebel thawaabkaa gaadhsii, hadiiba ilaahay aqbalo, sida ducadii oo kaleetoon weeye, ilaahay waa gaadhsiinaya subxaana wa tacaala. Qowlkaasaa raajixa, wabillahi towfiiq.